Salmaan Bashiir waxa uu kasoo qoray Gaalkacaya, wuxuu leeyahi: waxaad ii sheegtaa dariiqada ugu fiican ee diinta Islaamka loo baran karo, iina soo ducee. Waynu ducayna dhammaanteena, waxaynu leenahay isaga iyo innaga iyo idinkaba wixii khayr iyo wanaaga adduun iyo aakhiraba Allah ina waafajiyo. Dariiqadaad u baran kartaana waxa weeye inaad dadaal samayso onaad waxba la hadhin. Dadaal inaad samayso, dadaalkuna wax weyn weeye. Culimadeennii hore waxay odhan jireen markay waxbarashada ka hadlayaan, subax iyo sadar, subaxaa badan. Subaxu wuu isdaba soconayaa, subax walba waabaa kuu baryay intaad adduunka noosha. Marka haddaad sadar qaadato, cilmiga waad ka soo bixi bay leeyihin. Waxay taasi ka turjumaysaa joogtaynta. Marka dadaalkaagu ha bato, ducadana ku dadaal inaad ducaysato oo Ilaahay aada barido, waalidka iyo dadka saalixiintiina ay kuu duceeyaan, aqoon-yahanka diinta ee ku tilmaami kara si fiican wax kugu dhigi karana ee aqoontii ammaanada lena la xidhiidh. Sidaasaad ku baran insha Allah.